Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada gabdhaha qaaliga ah oo igu xiran. Waa mar kale iyo muuqaaladeena oo ku saabsanaya caruurta yaryar oo jiraan 6 bilood ilaa iyo sanad. Ayaan rabaa insha Allah maanta inaan igala hadlo waxyaabo ilmahaas aad ku naaxi kartid ama miisaankooda kor usoo qaadi karo. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iideysataan hadduu Rabbi idmo. Ugu horeyntii, haddii channelka ku cusub tahay, subscribe iyo saar channelka, like garay muuqaalka, siina share garay. Intaas kadib, waxaan rabaa hooyo walbo oo haysato ilmo miisaankooda aada u hooseeyo in insha Allah muuqaalkan ay ka faa-iideysato. Hooyooyinka mar walba sida aan igu celceliyo waxay isugu jiraan kuwo mar walba jecel ilmahooda miisaankooda high inuu noqdo iyo kuwo jecel normal inuu noqdo. Inta ugu fiican caafimaad ahaana waxay tahay miisaanka ilmaha saa-id inuusan uga badan, laakiin dhexdhexaad ilmihii ay noqdaan, aysan noqon ilmo laga naxayo aragooda markii la arko. Saali ajligeeda marka muuqaalkan ayaa maanta nii soo diyaariyay waxyaabaha aadka u sahlan oo caruurtaada sii karo borotiinka, qarash badanna aan kaaga bixeynin. Ayaan rabaa inaan nii ifiyo ilaa dhowr qodob oo quraac iyo qado iyo casho aad uga dhigi kartid adigoo isticmaalin wax hilib ah, wax chicken ah, wax kalluun ah. Isticmaalo keliya cuntooyinka ama furuudyada qaar iyo cuntooyinka ay ku badan yihiin dufanka. Waxaan rajeynayaa marka hooyo walba inay ka faaideysato muuqaalkan. Soo dhadhawaada dhammaantiina. Ugu horeyntii waxaad u baahan tahay Cerelac. Cerelac-ga muhiim jiddan ayuu caruurta u yahay, hadduu ahaa lahaa midka gasacadeysan ama hadduu ahaa lahaa midka guriga aada ugu sameydid. 100% waxaa u wanaagsan caruurtaada inaad u sameydid kan guriga, waayo waxaa ku jiro fiber aada u badan, proteins badan, waxaa kaleeto ku jira calcium. Midka gasacyada lagu keeno aada oo weyn waxaa uga fiican kan guriga adiga aada ku sameysatid. Marka sidee u samey kartaa waaye jawaabta. Cerelac-gana kee ugu fiican oo caruurta horta lagu naaxi karaa ama miisaankooda kor loogu soo qaadi karaa? Cerelac markii la yiraahdo horta waa cuntooyin la qalajiyey, nafaqeysan, laysku dardaray, kabacdina ilmaha biyo qandac ah ama biyo kulul loogu qaso, kadibna sidaas loo siiyo. Sidaas waay horta Cerelac-ga. Guriga markaa ku sameysaneydid marka wuu ka gedisan yahay qaabka aa u sameyneydid. Ama caadi baa u karineedaa, ama haddii kale waxaad sameyneedaa waad qalajinee, waa soo dubee, kabacdi waxaad sameyneedaa waad shiideysaa, kadibna biyo kulul ayaad ku qaseedaa sida Cerelac-ga caadiga ah, kadibna cunugaaga sidaas ayaad ku siineedaa. Midka ugu wanaagsan marka oo maanta aan ku dhihi karo ka Umu Afnaan ahaan, kaas ayaa ugu wanaagsan oo ilmahaaga wax badan ka bedeli doono, waa Cerelac-ga qamadiga laga sameeyo. Kuley qof walba qamadi wuu garanayaa. Iyo Cerelac-ga laga sameeyo qamadiga iyo timirta, Cerelac-ga laga sameeyo qamadiga iyo malabka. Malabka goormee la isticmaalayaa? Marka malabka waxaad isticmaaleysaa ilmahaaga markuu gaaro sanad wixii ka weyn, ma fahamte? Sanad hadduu gaaro cunugaaga, Cerelac waa ugu darsan kartaa, laakiin sanad hadduu ka hooseeyo ilmaha calooshooda ma xamili karo, shuban buu ku sababaa, waxyaabo badan oo caruurta caloolmajir u keeni karo ku sababayaa, umana wanaagsana caafimaadkooda. Saali ajligeeda marka qaabkee u samey karaa haddii aan rabo inaan ka maarmo midka banaanka laga soo iibiyo ama midka supermarketyada aan kasoo gado? Waxaad soo qaadaneydaa qamadi. Waxaad sameyneydaa marka laba qaabba waad u samey kartaa. Qaabka koowaad waa in qamadigii marka hore intaad dhaqdid oo aad karisid, biyo aad ku shubtid. Tusaale ahaan 3 qaado oo qamadi caadi ah waad dhaqeedaa, waxaad ku shubeedaa 2 bakeeri oo biyo ah, dabka meesha ugu hooseeda ayaa u geenay. Kadib markuu bislaado ayaad waxaad sameyneedaa sidaas ayaad ku shiidee, ma fahamte? Markaad shiidid kadib caano yar ayaa ugu darsaneedaa ilmahaaga, sidaas ayaad ku siineedaa. Qaabka labaad wuxuu yahay waxaad soo qaadanaydaa 3 qaado oo qamadi ah, kadibna waad dhaqeedaa, kadibna digsi ayaa dabka saare, waad ku shubeedaa 2 bakeeri oo biyo ah ayaad ku shubeedaa. Markuu kuu bislaa rabo ayaad waxaa ku darsaneedaa 3 xabo oo timir ah ama 3 mir oo timir ah. Lafaha ayaad ka bixineedaa timirta, kadibna waad isku karine. Markuu si fiican uu u karo, uu u jilco, ayaad waxaad sameyneedaa timirtii iyo qamadiga kuusoo bislaaday waad Shiideeda blenderka ayaad ku shubay ama mashiinada yaryar oo wax lagu shiido ayaad ku shiidanaysaa. Kadibna cunugaaga sidaas ayaad ku siineydaa. Midka ugu dambeeya oo qamadiga loo sameeyo waxay tahay in qamadigii aad soo dhaqdid. Markaad soo nadiifidid kabacdi, waxaad sameyneydaa xoogaa qamadi ah ayaad soo qaadeydaa. Waa qaabka loo sameeyo Cerelacyada caadiga ah. Waxaad sameyneydaa marka waad soo qaadaysaa adi hal galaas oo qamadi ah, waad dhaqee, ovenka ayaad gelineydaa. Marka hore waad qalajine horta. Markaa qalajisid kabacdi ovenka ayaad geline ama birtaaba ayaad dabka saarane, waa ku dubeysaa. Sida waxaa u dubeysaa xoogaa inuu guduud guduud usoo galay ama yellow yellow camal uu soo galay. Kabacdi waxaad sameyneydaa waa ka dhaafe. Markuu kuu qaboobo ayaa waxaa ku shubaneydaa blenderka, waad shiidee. Markaad shiidid kadib, markaasna waxaad ku darsan kartaa timir, waa ku darsan kartaa aad soo qalajida. Waxaa kaleeto ku dari kartaa loosoo kale, 3 mir ama 5 mir ama 6 mir waa ku darsan kartaa, adiga iyo choicekaaga waaye. Waa marka aa u diyaarineysid Cerelac ahaan, markaa u diyaarinaysid waaye oo Cerelac aa meel ku shubanaysid oo aa rabtid in dhowr qaado ah maalin walba ka isticmaashidoo kale, sidaan ayaad sameyneydaa. Marka Cerelacgii marka aad shiidid oo blenderka aad ku shiidid kabacdi, waxaad dhigaysaa meel qabow si uu kuleelkii uu uga baxo, uusan hadhowti isku bedelin dhadhan ahaantiisa iyo kar ahaantiisa intaba. Intii marka aad ka isticmaaleysid, waxaad soo qaadanay digsi, waxaad ku shubanaydaa hal bakeeriyo biyo ah. Waxaad soo qaadanaysaa laba qaado oo qaadada yar oo ilmaha lagu siiyo cuntada markooda oo ah Cerelacgi aad hagaajisay. Waad ku darsana, waad ku walaaqe, bes, waad dabooleysaa. 5 daqiiqo ayaad sugeydaa. Kabacdi waxaad sameynee baaquliga aa ugu talagasho cunuga wax inaa ku siisatid ayaa ugu shubaneedaa. Kadibna caano yar ayaad ugu darsaneedaa ama waxaad ku dareysaa fruit yar aad soo diyaarisay oo nuucu doonaha ka sameysnaado, ama yogurt, ama waxaad uga dareysaa moos oo kale aad soo ridiqday, ama waxaa ugu dareysaa wax yar oo ah strawberry ama canab, ay fruit markaas adiga kuu dhow waa ugu darsan kartaa, ama liin macaan. Maasha Allah, dhadhan wanaagsan ayuu siinayaa ilmahaaga. Marka waxaa uga dhigan kartaa quraac. Quraacda ayaa ugu wanaagsan qaabka loogu sameeyo ilmaha Cerelac-ga. Sidaas hadaa ugu sameydid, quraac ahaana aad u siidid cunugaaga, miisaankiisa kaala arag ayuu kuu noqonayaa, korna ma loo qaadi karo. Wax walbana waxaad ogaataan, gabdha, markii la daa'imo oo waqti la geliyo natiijadooda in la helayo. Haddii aad waqti gelin oo 3 maalmood ama 2 maalmood aad siidid, wax natiijo ah aad ka helaysid malaha. Ilmaha dhabar adeeg ayay u baahan yihiin. Haddaa u baahan tahay cunugaaga inuu isbedelo, haddii aad u baahan tahay cunugaaga inuu isku bedelo jismi ahaan, laf ahaan, muuqaal ahaan, oo cunug miisaankiisa kaal arag uu kuu noqdo, ku dadaal dhowrkan qodob aan kuu sheegay. Waxaa kaleeta aad sameysan kartaa ilmahaaga inaad u sameydid yogurtka iyo qamadiga inaad isugu darsatid. Markii aad soo diyaaridid oo Cerelac ahaan aad u diyaarsatid, aad soo karisid, ayaa yogurt ugu qasi kartaa. Waxaa kaleeto aad ku dhex karineedaa dabka intuu saaran yahay qamadiga tufaax, xabad tufaaxa jarjare waa ku darsaneedaa. Markaad soo shiidid, yogurtka ayaa ku dare, sidaas ayaad ku siisaneedaa cunugaaga. Maasha Allah, qado waadix ah ayay ku noqonaysaa. Cashadan waxaad u diyaarinaysaa qamadiga iyo karooto iyo waxaad u diyaarsaneedaa tufaax oo kale ayaad isugu dareedaa. Sidaas ayaad isugu karinaya, waad u shiidaysaa, waad siinaya cunugaaga, hurdo fiican ayuu helayaa. Cunugaaga wuxuu noqon doonaa cunug aada u qurux badan, sida aa rabtana kuugu koro, maasha Allah, hurdo fiicanna uu kuu helo. Muhiimada waa ilmahaaga si fiican wax inuu kuugu cunayo iyo in aad waqti gelisid waqtiga aad wax siineedid. Muuqaalka intaan ayaan ku ekeenayaa. Halkan hadaa ila soo gaartay, subscribe iyo saar muuqaalka, like garey, sii share garey si hooyooyin kale ay uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.